Taagan dee Soomaalida kalena iyadana Ilaahay meeshooda ha ku barakeeyo. Dee anigu waxaan odhan lahaa niyow dadkan mid walba meesheeda ha loogu duceeyo, ha la iska daayo waxyaalaha xajiimaha iyo balaayada iyo baaskan iyo niyo waxaan ha la iska dayaan anu ku talin lahaa. Somaliland halkeeda Allah ku barakeeyo, Soomaalida kale mid walba meesheeda Allah ku barakeeyo odhan lahaa. Dee waa maxaa yeele waa dal jaare, insha Allahu kariim, jaarnimadkaa la isku ixtiraamaan odhan lahaa Soomaalida.
Way Jaarnimadu way Axmedow, jaarnimadu ma waxay ku aslaxaysaa walaal iyo in gacmaha la isqabsado? At least haddaad doonto balgoba, laakiin walaaladaadii Soomaalidii oo kaa badan oo aad 10% ka tahay, inaad xabad uun idinka dhaxayso oo nacaybuu jiro oo layshaysto oo Soomaali ma maqli karaay, ma arki karaay unay kaaga dhigto, miyaanay ka qiimo badnayn in la wada hadlo oo ama ha la go'o, ha la kala go'o ama ha la israace, bal horta inta la wada hadlo wax mle la isla gaadho? Halkan iminka aad arkayso mar walba nacaybku wuu soo horreeya. Weliba iminka qoomiyadaynu ka soo jeednaa aad ay Soomaalidii wadnaha qabatay ereyganaha waanu goonno, Ingiriis baana ictiraafiya yoocada annagaa liyo Ingiriis baana siiyey.
Eeg samafalo, horta inaadan aad iyo aad baan ku salaamayaa. Anigu horta nin heer Somaliland baan ahay. Asal ahaan marka laga soo hadlana dee nin koonfurta ka soo jeeda, anoo nin Biyomaala baan ahay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay Somaliland inay tahay qaran madax bannaan oo ay Soomaalidana kale oon anigu ka mid ahay aan dulmi ka gelin inaan anigu aaminsanahay wallahi, waayo sida calanka beriga hore aan ku dhameeyo.
Adigu markaa way adigu markaa Biyamaal Axmed iyo maya Isaaq binu Haashin iyo Biyamaal binu Haashin maya mise talow maya xaggan Irir Samaalaha iska soo gashaan baan malaynaya. Anigu xariif kuma yihiin, Jabuuti baan. Idinku xaggee Biyamaalka iyo Isaaqu xaggay walaala ka yihiin?
Xaggaas kama soo galle. Xagga Dee waa Biyomaal Axmed iyo Isaaq Axmed halkaas isku yimaada, iyagu waa laba nin walaala weeyaan.
Markaa adigu waaye markaa walaalkaa ilan ikan
Samafalaha waa Biyamaal Axmed iyo Shaxaaq biro Axmed iyo Ciise biro Axmed, waa saddexdaa.
Waa kowdhe. Eeg, horta idin dhameeyo marka anigu waxaan aaminsanahay
Oo markaa walaalkaa Axmed walaalkaa ma waxaad ku taageeraysaa markaa dulmiga?
Waraa nimankan abtiriska uma yaqaanin aan u malaynaya biyo ninkii le magiisu.
Aan dhameeyo horta, aan dhameeyo.
Nimanka biyomaalku maysa dir ahayn.
War niyo horta Dirta hay dambaysa joog, dirta halkaa iga dhigo.
Waa dir.
Waxaan ka hadlayaa
Waa dir dee Biyamaal iyo Qubays iyo waa dir weeyaan iyo Gaadmo iyo waa dir.
May haa, dir inay tagaan oo mataqaanaa.
Inaad horta dhegeyso, aan dhameeyo, sug, waa dir, laakiin anigu waxaan aaminsanahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland niyow siduu calanka isagoo sita oo qarannimadiisii iyo sharaftiisii Soomaali jacaylkeedii intuu u keenay, wixii gaadhayba wuu gaadhay, calankiisiibuu dib ula noqday. Anigu waxaan odhan lahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland faraha Soomaaliya ha ka qaato, hadday Jabuuti joogto, hadday Etoobiya joogto, hadday Kenya joogto, hadday Muqdisho joogto, war qaranka Jamhuuriyadda Somaliland faraha laga qaado. Anigu intaas baan ku talin lahaa haddii wanaag iyo
Axmed waaye su-aal baan ku weydiinayaa, su-aal aan ku weydiiyo. Qaranka yaad u taqaanaa qarankan Somaliland? Adigu bal laba su-aalood unbaad sukay qabadsiinaysaa. Qarankan Somaliland horta cidda oo wadale ma Isaaq ood walaalatihiin baa iskale mise ummad baa la lahayd oo ummaddii la lahayd way iskaga carowday oo Khaatumo State waata Soomaali weyn ku biirtay, Awd State way gooday, Ciise waa ka go'ay, Isaaqunbaa keligii Hargeysa yuurure? Bal markaa adigu bal qarankan cidda wadale waad sheegi, waa kow. Mar labaad xadka qarankani uu leeyahayna bal halkuu ka bilaabmay ilaa halkuu ku dhammaado dadka u sheeg, adigoo nin Biyamaal ah.
Inaadan anigu haddaan kaaga hadlo, anigu horta haybaanta halkaa markaan iska dhigo, anigii kula hadlay nin heer Somaliland oo xaq iyo xaquuq kule baan ahay. Xuduudda Jamhuuriyadda Somalilandna waa ilaa farama Saylac ilaa Yoocaday ku joogtaa, Saylac ilaa Yoocada.
Yoocada ma taqaana halkay ku taallo? Ma tagtay weli?
Haa, waan tagay walaala, dhegeyso. Eeg, dhulku iyo xuduudduna ma guurto.
Waa xaggee?
Yoocadu waxay ku taallaa maxaa baashiba ka shisheysaa dee, waa Garoway u jirtaa wax yar, dhowr kilomitr ilaa adu 40 ama 30 kilomitr meelaha.
Maaha, aan ku saxo, anaa ka imi iminka 2 bilood ka hor Garoowe. Waa xaafad ka mida Garoowe weeyaan. Yacni marka aad Garoowe ka baxayso ee doonayso Laascaanood inaad tagto, kantaroolka Laascaanood ayaa ugu dambeeya Garoowe oo marka laga sii baxaya Garoowe. Garoowe markaan ka sii baxaynay ayuu ina Jabuutaawi igu yidhi, wax laga yaabaa inuu dhegeysanayo, "War samafalow, geedka yoocada ee reer Tolkaa mar walba ay yidhahdaan Ingiriis baana siiyey, ma taqaanaa?" Markaasaan ku yidhi, de kolley waa markaynu un Laascaanood yar u jirno unbuu kolley aynu unbaa xilliga baynu gelaynaa. Markaasuu yidhi, ma ahee, sow kantaroolkii Laascaanood looga baxayay Garowe kan maaha? Garowe ma dhex joognaa? Sow kantaroolkii kan ma ahaa? Geedka halkaa ku yaalla dibeeg waa xaafad ka tirsan Hargeysaan kuugu tilmaamayaa oo kale Hargeysa.
Okay, horta falow aan ku dhameeyo, dhegeyso.
Hal su'aal baan
Marka anigu waxaan leeyahay xuduudaha Afrika iyo xuduudaha Somaliland waa isku mid. Marka Somaliland qarannimadeedii xuduudaheeda ha lagu ixtiraamo. Soomaalida kalena waxaanu leenahay Ilaahay dhulkooda ha u hagaajiyo oo Ilaahay dowlad wanaagsan ha siiyo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay
Ilaahu nawaal baa, ilaahu nawaal, ilaahu nawaal, ilaa
Xaqiiqda kama, xaqiiq baan wallahi kala hadlaya wallahi.
Waay Axmed.
Su'aal baan weydiiyey, horta iga jawaab.
Yarsig walaal, inanta ina raallahow, waxaan yar ixtiraamka siinayaa dhinanka Jaamac la yidhaha. Muu hadal Jaamacow, inantaan inaga horreysiiyo su'aal bay haysaa walaalku, in badan baa lagu dhaadhaafay inanka Jaamacow igu qaado. Haye, dhal Darwiishay, bal ku soco. Ninkani wuxuu leeyahay xadkaygu waa Yoocada, Ingiriis baana siiyey.
Maya, walaal, Axmed, waxaa tiri Anigu dowlad baan ahay baa tiri, kow dheh.
Dhulbaantoo dhanna wuu ka sokeeyaa. Bal xigmaawgana soo qabto.
Madax bannaan oo halkaas joogta.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Marka waxaana sheegatay Yoocada, waxaa tiri xuduudkaygu waa Yoocada. Marka adigu marna Yoocada maada joogin.
Anigu waan ku taageera caawa, adiga saxsan ba hawshaada wado.
Yoocada maaha.
Anigu waan ku taageera caawa, ku taageera kuu sheegayaa.
Hadda xaggee joogtaa?
Bal iyo Xigmaawiyow, inantaasaa su'aal inankan Axmed weydiinaysa, kadib baan ku siinayaa inankaa Jaamacna uu kaa horeeya.
Mideeda kale.
Bal yar joog yar daqiiqad.
Mideeda kale, fiiri. Geeska Afrikaa ka tirsan tahay, dowlad baad sheeganaysaa, Soomaaliya lee tahay, ma garatay? Marka walaal, Soomaalinimada ha ku deeqdo.
Marka su-aashaad Su-aashaad weydiinaysay muxuu ahaa, dhal Darwiishay, marka Axmed?
Su-aashaan weydiinaya wuxuu yidhi xuduudkaygu waa Yoocada.
Haye, Yoocadana dee waaba Puntland.
Dee Yoocada may, Yoocada xuduudkiisu ma, Yoocada waa Garowe, waxaa garatay soo maaha? Puntland wey Yoocadu.
Dee waa Puntland halkuu sheegaya.
Weligiisna muusa arag.
Maya, Dhulbahante xagguu ka dhaafay markaa Dhulbahante?
garatay? Haddana anigoo Khaatumaa, anigoo Khaatumaa baa haddana ka dhex dhis Garow.
Dhulbahante xagguu ka dhaafaya? War inanta hadalka u daad. War reer Axmed, inanta hadalka u daad.
Sheegaysid iyo adiga anoo Khaatumaa baa jooga.
Yaa
Bal adigu xaggee baa sheeganaysaa? Anigii baa ku dhexeeye Yoocadaya meesha sheeganaysid.
Inaad horta dhegeyso, ma markaynu indhaha iska ridino mise markaynu dhagaha iska ridino? Xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland waa
Saaxiib,
xaqiiqda markaynu iska indha tirin weeyaan aynu si dhab u hadlayno. Xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland Yoocaday ku joogtaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, xuduudiina halkaasay
Xuduuddii maxaa kaa kaxeeyey marka? Xuduuddii aawo? Xuduuddaada maa soo xiray?
Cidiba inaadan igama kaxayn, inaadan cidiba ima kaxayn, dadkaygi waa jooga, dadkaygii dee dadkaas Soomaalida kale haddana isku Horta dhegeysadaa kelmadda horta kelmadaad weydiisaa kaaga
Haddaba mid baan kuu sheegayaa. Yoocada xuduuddu aa sheegaysa wax jira ma anoo Khaatumaa baa u dhexeeya adiga iyo Puntland.
Bal ninkan Biyomaaleega ilaah baan ku dhaariyey. Inantii lahayd Laascaanood, inantii Laascaanood lahayd baa kula hadlaysa, waxay ku leedahay: war Garoowe ma gaari kartida, iska dhig halkaase, anigu anaa dhenged kugu geeyey ooge, aniga halkeed iga dhaafaysaa? Markaasaad waxaad leedahay adoo Biyamaala oo Isaaq baanu walaalanahay leh ayaa indha adaygaaga waxaad leedahay Ingiriis baana soo Yoocada leedahay. Miyaad waalayn?
Yoocada markaa sheegan jirta waxay ahayd markaa aniga ila socotay, laakiin hadda subax barqacad baan kaa saaray adoo ordaya, waxaan ku geeyey oog.
Horta
Oogna adigaa leh.
War
Marka inaad Yooco iyo waxaa sheegatay, dowlad baa meesha soo gashay. Dowladda horta waa inaa aragtaa marka hore dowladda ay saarta.
Waayahay.
Horta
Axmed, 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 joog joog, qolka yar hay nagu filaado. Inanka Jaamac baan siinaynaa markaa, Xigmaawi baa leh. Dhegaysta, waayo inanka toban jeer baa la dhaadhaafay. Soo dhowow, Jaamac.
Horta cidda laba su'aalood baan weydiinaya. Wareedha, horta Soomaali waa mid. Waxaad maanta mid ku tahayna Soomaali weeye waad ku tahay. Haddaad haddeer waddan kale aadaysid, baasaboorka Soomaaliya aad qaadanaysaa, magaca Soomaaliya meel walba ku tagaysaa. Magaca Somaliland warda dalka Soomaaliya baa laga yaqaanaa. Haddaa xitaa tagtid waddankan Kenyadan, haddaad tagtid Somaliland cid garanaysa malaha. Baasaboorka Soomaaliya keen baa lagu odhanaya. Waxaad wax ku tahay maanta waa Soomaaliya. War Soomaalinimada hore meena deeqda, Axmedow. Midaas kale Yoocada sheegaysidna, war Khaatuma dhaa fikirlaada oo aad joogtaa meesha magaca leh halkaa oog aad joogtaa, markaasaa yooca sheeganaysaa.
Inaadan maymay nama deeqa Soomaalinimadu. War annagu waxaanu nahay Jamhuuriyadda Somaliland baanu nahay niyow. Wax Soomaali
Yaa ku yaqaana? Waxaa jamhuuriyadda sheegatay, yaa ku yaqaana saaxiib? Mid yaa ka horeysa horta? Yaa ku yaqaana ka horeysa baasaboor Soomaaliya Diyaarad waxaad ku fulaysaa waa baasaboor
Madaxweynahaaga aa qaranka madaxweynaha u ah calanka Soomaaliya lagu soo dhaweeyaa oo macnihii lagu aqoonsadaa. Maxaa lagugu aqoonsan waaya inaad dowlad tahay oo maxaa
Calanka cas aad weydid, calanka cas aad weydid Soomaaliya
maxaa loo hoos wadaa?
Bal meel laga yaqaano, Axmed?
Soomaaliya inuu yahay baa la ogyahay.
Maya, ninka
Maamul goboleedka Soomaaliya ka tirsan baa lagu odhanaya.
Bahdilaantaasaa kugu filan walaal.
Ma Biimaal baa?
Idinkana waxaan meesha joogin baa laydinku sheekeeyey iyo wax
Waa nin biyo
Wareedha, haya ha xeebinina nimayo noo kaad. Waxaa idin dhihi lahaa ma taqaanaa? Hal mar inaad hal mar wada mid wada gala.
Maxaa markaa calanka Soomaaliya u saaray? Waa su'aal isweydiin leh.
War anaa yaababa ariga Xigmaawi iyo in lagala doodo waa macquul, laakiin ha seejinina, Biyomaal ha kala doodinina.
Inaadana wuxuu kugu taageeraya waxa weeye waa dirnimo, kugu taageeraya dirnimo.
Qabiilka halkaa iga dhig. Qabiilku waa dee waa laakiin anu nin Jamhuuriyadda Somaliland waan niyow.
Qabiil ahaan baan ka hadlo. Eeg, Isaaq buu joogaa koonfur oo kale, waa dad Soomaalida ah, waxaa leeyahay kuwa halkaa koonfurta degan. Marka qabiil Qaran baa
Maamada Somaliland darta waa caadi.
Marka inaad xuquuqdiinii buu doonaya, xuquuqdiinii buu doonaya.
Soomaali dowlad, Somaliland dowlad maaha, waa qabiil, way waalan tahay.
Anagu qaran baa le, qaraniyow magaalada Jamhuuriyadda Somaliland.
Dowlad maaha walaal, waa qabiil.
Yarda Axmed, Axmedow, yirda Axmedow, Axmedow yarda inaad xugmaawow wuxuu u doonayaa xaqiini iyo xuquuqdiinii buu u doonayaa.